Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona dibadbax ka dhan ah heshiiskii Muuse Bixi uu kula saxiixday magaalada Addis Ababa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Banaanbax weyn ayaa maanta ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kaasi oo looga soo horjeedo heshiiskii Addis Ababa ee dhowaan uu Muuse Bixi uu qayb kamida ugu saxiixay biyaha Soomaaliya dowladda wadanka Itoobiya. Shacab aada uga careysan in Itoobiya la siiyo dhulbadeed gaaraya 20 kilomitir ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorame, iyagoo ku dhawaaqaya erayo ay kamid yihiin "dooni mayna heshiiskaasi, badeeno iib ma aha" ayaa kamid ahaa ereyada ay ku qaylinayeen dibadbaxayaasha. Sidoo kalena waxaa kamid ahaa "dooni mayno dhuuni qaate". Dibadbaxyadan ayaa ahaa islamar ahaantana shacabku uu aada u gelgeliyay magaaladaasi, waxaana guud ahaan looga soo horjeeday damaca Itoobiya ee badeena, waxaana ay ku guuldareysatay Itoobiya in ay hantiso baddaasi. Sidoo kale taba ciidamada booliska Somaliland ee ku sugan magaaladaasi ayaa iyaguna ku adkaatay inay joojiyaan banaanbaxa. Banaanbaxa ayaa ahaa mid aada u xoogan oo guud ahaana magaalada saameyn ku yeeshay. Dibadbaxan ayaa imaanaya xilli maanta xukuumadda Muuse Biixi ay qorsheynaysay in Boorama ay ku qabato dibadbax lagu taageerayo heshiiskii Addis Ababa, kaasi oo fashilmay kadib markii ay ka biyo diideen bulshada reer Boorame. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa toddobaadkii tegay heshiis afgarad ah magaalada Addis Ababa wuxuu kula saxiixday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi uu Itoobiya ugu saxiixay dhulbadeed dhan 20 kilomitir si halkaasi saldhig uga dhigtaan ciidamada badda Itoobiya. Heshiiskaasi ayaa si weyn looga soo horjeestay maadaama uu yahay mid masiiri ah oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed, uuna yahay damac soo jireen ah oo Itoobiya ay weligeed ku taamaysay in ay mar uun bad hesho. Madaxda sare ee dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa intooda badan isku mid ah islamar ahaantana ka falceliyey go-aankii Somaliland ay ugu saxiixday qeybo kamid ah badeena Soomaaliya dowladda wadanka Itoobiya. Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu aasay taliyihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor oo shalay lagu dilay qeybo kamid ah gobolka Mudug. Allaha u naxariistay abaanduulihii guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor Cabdi Maxamed Sheekh Xasan Suulnuug ayaa maanta aas loogu sameeyey magaalada Muqdisho, kaasi uu ku dhintay dagaal shalay ka dhacay gobolka Mudug. Marxuumka ayaa waxaa maanta lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, saraakiil iyo boqolaal dadweyne ah. Xilligii la dilayay taliyaha waxa uu hogaaminayay howlgal ka socday gobolka Mudug, isagoo ku sugnaa deegaanka Jeexjeexa halka loo yaqaano. Sidoo kaleeto taliyaha ayaa sidoo kale shalay waxa uu socday markii uu geeriyoonay dagaal ka dhana Al-Shabaab, iyadoona taliyuhu maalmihii u dambeeyey qorsheynayay in Al-Shabaab laga qabsado deegaanada farakutiriska ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug. Ciidanku markii ay Shabaab ka saareen difaacyadooda ayaa la sheegay in taliyuhu uu toogtay isla mar ahaantana mid kamid a shabaabka halkaasi ku sugnaa dhaawaca dartiisana uu dhintay. Intaasi kadib ayaa taliyaha meydkiisa waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay inay howlgalka halkiisa kasii wadi doonaan, islamar ahaantana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii dhammaystirayaan qaabyadii howlgalka uu kaga tegay Allaha u naxariistay abaanduulihii Suulnuug ee ku geeriyooday howlgalkii shalay ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Mudug. Doorashada Puntland ayaa waxa ay xilligan mareysaa meel gabagabaha, iyadoona maanta musharaxiinta kala duwan ee u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta ay dhageysteen ama laga dhageystayba khudbadooda waxqabadka iyo guud ahaan waxa ay qaban doonaan. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa haatan ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo beri si weyn loogu tartami doono. Maanta waxaa la dhageystay islamar ahaantana soo idlaatay khudbadaha musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoona ay guud ahaan halkaasi ku sugnaayeen golaha wakiilada maamulka Puntland. Hoolka baarlamaanka ayaa aada waxaa usoo buuxdhaafiyey musharaxiinta, sidoo kale xildhibaanada iyo guud ahaana dadka taageersan musharaxiinta kala duwan ee halkaasi ku sugan, waxaana gebi ahaantoodba ay diyaar u haayeen dhageysiga khudbadaha. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi maanta si toosa ugu soo gabagabowday dhageysiga khudbadaha musharaxiinta, iyadoona musharax kasta halkaasi uu ka jeedinayay waxyaabaha uu qaban doono iyo isbedelka uu sameyn doono haddii uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada maamulka Puntland. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland uu doonayo in si rasmi ah doorashadaasi ugu guuleysto, maadaama Uu isku aadistay xildhibaano badan, sida markaas ay sheegeen ila xoogaal oo ku sugan magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Hadalhayn badan ayaa ka taagan cidda sida rasmiga beri ugu soo bixi doonto doorashada ka dhici doonta magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, iyadoona musharaxiin dhowra ay marsii horeysaba aada u saluugsanaayeen habka madaxweynaha maamulka Puntland ee xilligan talada haya Siciid Cabdulaahi Deni uu wax u wado, iyadoona lagu eedeynayay inuu musuq maasuq badan uu ku sameeyey doorashooyinkii kala duwanaa iyo xildhibaanadii guud ahaan qaabkii loo soo xulay. Laakiin berri ayaa ah tan ugu dambeysa ee guud ahaan ay kusoo idlaan doonto doorashada ka dhici doonta magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa wararkii aad kala socoteen Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.